Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo maraakiibtiisa dagaal ka keenay xeebaha deegaanada Somaliland. Xogaha la helayo, macluumaadka xasaasiga ah ee ku xeendaaban wararkii ugu dambeeyey, cabsida dagaal ee laga qabo halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Jabuuti, dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay ka bilaabeen deegaanada xeebaha Somaliland ayaan muuqaaladii ugu dambeeyey xogaha laga helayo iyo macluumaadka ku xiran kuugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Mareykanka ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo weyn, taasi oo ka dhigan inuu ka hortegayo qorshaha ay wadaan dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Jabuuti iyo dhinacyo kale oo dowladda Soomaaliya ku garabsiinaya in ay markaasi u qaado tallaabooyin waaweyn. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mar kale go-aan aada u culus oo qaraar oo ay dowladda Mareykanku ay qaadayso. Mareykanka ayaa qorsheeyey in ciidamadiisa ilaalada xeebaha iyo maraakiibtiisa dagaalka uu u dhaqaajiyo deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga xeebaha ah, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhowrka tallaabo ee Mareykanku uu qaaday ayaa ka dhigan inay kordhiyeen dhacdooyin waaweyn oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale ay sare usii qaaday qorshaha aadka u culus ee Mareykanku uu ka damacsan yahay dalalka Geeska Afrika, isaga oo xakameynaya awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dowladaha qaarkood deegaanada iyo dalalka dhaca Geeska Afrika. Xeebaha Berbera iyo sidoo kale aagga Saylac ayaa lasoo wariyey in markaasi tallaabooyin waaweyn qaadistooda ay bilaabeen ciidamada xeebaha ee Mareykanka, maraakiibtooduna ay usoo ruuqaansadeen kadib markii halkaasi ay banneeyeen intooda badan Imaaraadku. Imaaraadka ayaa hore u dalbaday in ay dowladda Soomaaliya siiso fursad ay kula baxayaan qalabka ka yaala dalka, taasina ay keentay in ay sare usii qaado dhaqdhaqaaqyada aadka u xooganaa ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka hadda la helayo ayaana muujinaya in ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo tallaabooyinka waaweyn ee socday, waxaana tani ay qayb ka tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Imaaraadka ayaana sidoo kale Mareykanka ku wareejiyey saldhigiisii ugu weynaa ee Berbera, halkaasi oo la sheegay in saraakiishii Mareykanka ee dhowaan tagtay durbaba ay ka bilaabeen qaadista tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaana Mareykanku dhinaca kale u amray in ciidamadiisu ay usoo dhaqaaqaan dhanka xeebaha Somaliland si halkaasi ay uga dhigaan aag difaaceed Mareykanku uu maamulo ama intiisa badan gacanta uu ku hayo. Tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee awood military oo uu qaadayna waxay ay markaasi xoojiyeen dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan hadda taagan inay sii kordhaan, iyada oo si gaar ah Mareykanku muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku howlanaa qaadista dhaqdhaqaaqyo military iyo tallaabooyin waaweyn oo ciidan, iyada oo ay si deg dega u socdeen xaaladahan kala duwan. Haddana dhinacyada Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladaha kale ee waaweyn ee u goodiyey Somaliland iyo Israel ayuu Mareykanku damacsan yahay in uu awood military kaga hortago, taasi oo kasii dhigaysa mid uu u qaadayo tallaabooyinkiisa joogtada ah. Waxaana uu xoojiyey weliba dhaqdhaqaaqyada military ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo weliba Trump uu ku dhawaaqay mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa ama ugu cuslaa. Waxaana uu qaatay tallaabadan kadib markii Mareykanku uu ka war helay xogo sheegaya in ay jiraan dhinacyo ku mashquulsan in ay Somaliland weeraraan, taa oo xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada military ee Mareykanku uu damacsan yahay. Horey Turkiga ayaa ugu goodiyey dhankiisu inuu u qaadayo tallaabooyin military oo culus, saadkiisa iyo hubkiisa waaweyn ee maraakiibta dagaalka ku rarana uu usoo raraya Geeska Afrika.
Waxaana taasi ay keentay in cabsi badan ay muujiyaan dhinacyada kale ee ku lugta yeelanaya arrimahani oo ay ugu waaweyn yihiin dowladahan qaarkood. Xaaladaha guud ee jira ayaana keenaya ama abuuray in dhaqdhaqaaqyadan ay sii xoogeystaan, waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ka dhigan tahay hadda mid ay dhinacyadani u qaadeen sii kordhinta dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo ka jawaabista xaaladahan culus ee markaasi tallaabooyinkan ka dhigan, iyada oo ay agabka ciidan iyo saadka hubka culus ee yaala Geeska Afrika Maraykanku uu hadda u adeegsanayo xeebaha Somaliland ilaalinteeda. Ayaa haddana wararka la helayo waxay intaasi kusii darayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa ee la xiriiray dhacdooyinkan taagan. Macluumaadka kale ee la helay ayaana si gaara u muujinaya in xaaladda jirta ay uga sii darayaan dhinacyadan tan iyo markii ay ku dhawaaqeen go-aankanna. Waxaa sidoo kale ay ahayd mid ay ku kordhiyeen dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka military. Trump ayaa horey kulanka ula qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa la rumaysanaa in uu ku xigay dhaqaaqan military iyo tallaabooyinkan uu qaadayo, iyada oo ay markaasi tallaabadani ka dhigan tahay mid fashalisay qorshe kasta oo ay damacsanaayeen dhinacyada cadowga Somaliland uu ku tilmaamay, iyo inay ka hortagaan weeraro waaweyn oo argagixiso oo Maraykanku uu sheegay in loo qorsheynayo in lagu qaado deegaanada Somaliland. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee adduunka ee markaasi qaada tallaabooyinka xadgudubyada ku ah mararka qaarkii dowlado kale ama lagu duminayo. Waxaana hadda Israel oo waqtiyadii ugu dambeysay weeraro aan kala joogsi lahayn ku haysay dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo dowlado kale oo waaweyn, ayaa haddana hadda waxa ay qaadaysaa tallaabo kale oo culus oo Soomaaliya ay kusoo qaaday iyo weliba dhaqaaq military oo xoog leh, waana midda ugu goodisay inay u qaadayso dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo weliba sii xoojinaysa tallaabooyinkeeda military oo ay joogto ka dhigtay. Maraykanku hadda kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa in Israel ay deegaanada Somaliland ku awoodeysato oo ay ku xoogeysato, waxaana la arkayay markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu soo gaaray deegaanada Somaliland in diyaaradaha Maraykanka qaarkood ay markaasi hawada Somaliland isticmaalayeen. Tani waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka hadda uu qaadayo inay sii kordhinayaan, iyada oo dhinacyada kale ee ku lug yeelanaya arrimahan waaweyn iyo tallaabooyinkan la qaaday ay markan kasii dhigayaan xaaladda kuwa aada u sii adkeeya. Tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay go-aankiisan ayaa waxaa xoogeystay tallaabooyin waaweyn oo dalal aada u culus oo caalamka ah ay markaasi kaga hortegayeen xaaladahan jira, iyada oo weliba ay dhaqdhaqaaqyadu ay xoojiyeen, tallaabooyinkana ay ka dhigeen kuwo markaasi marba marka ka dambeysa qayladhaanta aadka u weyn ee caalamku ay u dirayaan dhinacyada kala duwan mid sii xoojinaysay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay tallaabooyinkani yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ku dhawaaqisteeda ay ku lug yeesheen dhinacyada kala duwan qaarkood. Maraykankuna waxa mar kale uu qaadayaa tallaabo aada u culus oo uu kaga hortegayo rabitaanka dowlado waaweyn oo caalamka ah, si aysan u dhicin in loo gacan dhaafo oo dhaqdhaqaaqyada military ee hadda uu wado uu usii xoojiyo. Jabuuti ayaa qeyb ka ah dowladaha qaadaysa tallaabada aadka u culus ee markaasi hadda u muuqata inay kaga hortagi karaan dhinacyadan, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya. Haddana waxaa si gaar ah mar kale loo qaadayaa tallaabo aada u culus. Dowladda Maraykanka ayaana ku dhawaaqday go-aankeedan kadib markii kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen dhinacyada go-aanka u gaara Maraykanka uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, ayaa markaasi waxay ku dhawaaqeen in ay markaa qaadaan tallaabooyin waaweyn. Horey waxaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka xiriir ula sameeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo in ay ka gaabsadaan Maraykanku aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland ama ay ku dhawaaqday, iyada oo weliba ay Maraykanku cambaareeyaan falka lidiga ku ah madax banaanida Soomaaliya Turkiguna uu ka codsaday in ay markaasi ku hor yimaadaan aqoonsigii Somaliland la siiyey. Taa beddelkeeda ma dhicin, waxaana uu dhinaca kale Maraykanku hadda uu muuqdaa mid taageero buuxa siinaya aqoonsigii ee Somaliland iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday, waxaana uu maray waddo ka mid ah wadooyinkii horey u qaadeen dowladaha qaarkood, iyadoo oo weliba ay jiraan dhinacyo kale oo kasoo jawaabay arrimihii jiray iyo tallaabooyinkii taagnaa, oo ay ka mid tahay Hindiya iyo Shiinaha oo si adag uga hadlay arrimo ay sheegeen inay been abuur tahay oo laga sii been abuuray, tallaabadaasina ay ku tilmaameen weliba mid la doonayay in loo qaado si ay markaasi dhinacyadan qaarkood ugu lug yeeshaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in Maraykanka hadda uu qaadayo mid ka mid a tallaabooyinka aadka u culus ee looga hortegayo qorshaha ay markaasi dhinacyadan qaarkood ku howlan yihiin, iyada oo ay u muuqato in la qaadayo dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin military oo ay dhinaca kale Maraykanku ka bilaabayaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala xeebaha Somaliland, sida Saylac, Lughaye, Berbera iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan xeebaha Somaliland. Waxaana ay hadda u muuqataa, marka laga tago tallaabooyinkaasi la qaadayo, dhinaca kale in Maraykanku uu ku howlan yahay tallaabo kale oo culus, weliba ah midda ugu weyn oo la sheegay inay tahay tan hadda uu qaadayo, oo weliba ah in maraakiibtiisa dagaalka iyo ciidankiisiiba uu heegan buuxa geliyey. Qaybta ugu adag ciidanka Maraykanka ee ilaalada xeebaha iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaalka ayaa gaaray deegaanada Somaliland, sida xogo hoose oo la helay ay sheegayaan. Wararka soo ifbaxaya ayaana intaasi kusii daraya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneed sidii ay dowlado waaweyn oo culus, weliba lagu tilmaamo dowladaha aadka markaasi xiriirada dhow ulala dhinacyada qaarkood, ay markaasi qaadeen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay la kulmeen Maraykanku dhinacyo ay ku tilmaameen inay yihiin awood cad oo weliba kuwa diidmada qayaxan ee markaasi codka veto power kale ay markaasi hadda qeyb ka mid ah Maraykanku ay qaadayaan, iyada oo ay si deg deg ah markaa ugu lug yeelanayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan. Xogaha la helay, marka laga tago dhinacan iyo qorshahan ay wadeen, waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan aada usii xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ay horey u qaadeen, tallaabadana ka dhigtay qorshahoodu mid aada u culus iyo in ay markaasi ka hortagaan xaaladaha halista ah iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee issoo tarayay. Waxaana tani ay keentay in ay sidoo kale sii cusleyso xaaladda guud ee Somaliland, oo weliba dowlado waaweyn oo hadda ku lug leh iyo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo looga hortegaya intaba inay sare usii qaadeen. Macluumaadka la helay ayaana muujinaya in ay yihiin kuwo waaweyn iyo in markaasi ay la xiriirto tallaabooyinkan qaadisteeda dhinacyada kale ee Maraykanku uga horeeyo oo si adag markaasi uga dhiidhinaya. Walow ay xaaladahani ka dhigayaan kuwo aada u culus, haddana waxa ay u muuqataa in ay sii kordhinayso tallaabadan iyo tallaabooyinka kaleba in ay markaasi xaaladda si guud uga dhigeen marxalad adag oo aysan ka bixi karin dowladaha qaarkii, iyada oo weliba ay ku dhawaaqeen hadda in ay sii adkeynayso tani tallaabooyinka military ee ay qaaday, dhinaca kalena u dhigtay in ay sii kordhayaan oo ay weliba yihiin hadda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo tallaabooyinkan ay markaasi la xiriirinayso hadda in ay si deg dega uga jawaabayaan, oo marxaladahan weliba ay ka dhigan tahay sidoo kale inay tahay tallaabo aada u culus iyo marxalad ka dhigan mid ka mid a marxaladihii ugu waaweynaa. Walow dowladda aadka markaasi ee quwadda u adeegsata ee Maraykanku ay qaadi karto tallaabo kasta, haddana waxay u muuqan tahay ama u muuqataaba tani inay ka dhigan tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markani ay qaadayaan, dhinaca kalena u weecinaya xaaladda siyaasadeed iyo xasarada dunida ay hadda markaasi gelayso. Horey waxaa Maraykanku uu kaalin xoogan uga qaatay soo qabashadii madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waxaana tani ay qayb ka tahay in ay markaasi Mareykanka oo eedo waaweyn u jeedinayay dowladda Soomaaliya iyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale hadda waxa uu qaadayaa qaadista tallaabo kale oo culus iyo ka jawaabista xaalad kale oo weyn oo miisaankeeda wadata. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa mid sii adkeynaysa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay weliba uga jawaabayaan marxaladahan. Waxaana ay hadda si gaar ah diiradda u saarayaan sidii ay saameyn ugu dhex yeelan lahaayeen arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo la wareegista weliba quwadaha ay markaasi ku yeelanayaan halka iyo deegaanada Somaliland. Xeebaha Somaliland waxaa hadda ka taagan cabsi xoogan, waxaana dhaqdhaqaaqyo isdiidan iyo tallaabooyin military waday muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyada ku lugta leh dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan oo ka dhigan hadda inay yihiin kuwo sii xoojinaya. Macluumaadkan la helayo ayaana muujinaya sidoo kale in Mareykanka iyo dowladaha kale ee ku lugta leh dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee military ay sidoo kale qaadayaan xaalad kale oo khatar keeni karta iyo culays kale oo weliba ah mid ka mid a culaysaadkii ugu waaweynaa oo ka dhigan in ay sidoo kale tallaabadaasi u qaadaan si deg deg ah. Marxaladda guud ee hadda lasoo warinayo in dhinacyadan ay geli karaan iyo qaadista tallaabooyinkan qaarkoodna waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay ka jawaabisteedu hadda dhinaca kale u weecinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Mareykanku ay u qaaday soo afjarista marxaladahan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee la xidhiidha. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey dowladda Mareykankuna ay hadda u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd, dhinaca kalena ay u dhigi lahayd tallaabooyinkaasi kuwo aada u culus.